Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meelaad joogtaan ba ummadda Soomaaliyeed, waxaynu insha Allah maanta clipkeena, caawa clipkeena aynu kaga hadlaynaa gobolka Sanaag xaaladihiisa u dambeeyey iyo talo aynu siinayno reer Sanaag iyo waxaweye maxaa ku dhaha reer Khaatumo SSC. Waaynu leenahay hala derdergeliyo waxa weye maxaa ku dhahda dowlad dhiska iyo daadejinta dowladnimada. Xasan Sheikh iyo maxaa ku dhahda Aadan Madoobe oo doonaya inay burburiyaan Koonfur Galbeed iyo waxa weye maxaa ku dhahda Hiiraanland, iyagana fariin baynu u diraynaa. Haddaynu ku horeyno reer Sanaag, reer Sanaag Bari iyo Koonfur, waxa weye waxaan leenahay hawlka Madaale weli waa hogadii, nimay ka barbarkay ka baxdaa waaba kala galeen, nimay maxaa ku dhahda ku hadhay hawle haystaa. Dadka waxa weye reer Sanaag ama reer Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo ku nool ee reer SSC, waxa ay doonayaan inay xaquuqdooda si deg dega ay idinka helaan insha Allah bismillahi kariim. Mar dambena aanay dhicin in laydinku lagu maxaa ku dhahda caburiyo waxa weye rabitaankooda. Kolley dhaqdhaqaaq wuu jiraa, laakiin dhaqdhaqaaqa abaabulka ha la badiyo oo ha la gaadhsiiyo dadka iyo deegaanka oo dhan. Reer maxaa ku dhahda koonfur, reer bari, bariga Sanaag iyo koonfurta Sanaagna waxaan leeyahay si wada jira oo ma garanaysaa maxaa ku runtii isku tashi ah hawsha ugu diyaar garooba. Markaas ayaa waxa weye maxaa ku dhahda dee howlaha kalena la qaban karaa. Ilaahayna ha idin guuleeyo, sida ugu dhaqsaha badanna in hawshaasi ay usoo afgo'do talagalkiinu ha ahaado. Intaa kabacdi reer maamulka SSC Khaatumo oo runtii dee hadda waxaan u malaynayo inuu sanad jirsaday, sanadka ku dhow yahay, weli waxaan dareemaynaa in maamulka gaabis kaga jiro dhinaca waxa weye maxaa ku dhahda daadejinta deegaamada iyo magaalooyinka waxa weye maxaa ku dhahda ka baxsan caasimadda. Arrintaas waxa weye Xudun baynu ogeyn oo keliya, laakiin caasimaddii Buuhoodle, waxa weye Boocame, Taleex, wax Kalabaydh, waxa weye maxaa ku dhahday Werwed, maxaa ku dhahday magaranaysaa maxaa ku dhahday Dharkayn, waxa weeye maxaa ku dhahday dhammaan magaalooyinka kale oo dhan oo aynan garan Tukaraq iyo waxa weeye Awrboogays iyo Sarmaayo iyo dhammaan dhulkaas oo dhan, sida ugu dhaqsaha badan waa inuu maamulku u gaadho. Waayo dadku markay maamulka haystaan oo maamulka uu shaqaynayo, dadku way weheshanayaan. Haddii kale waxa weye maxaa ku dhahda dalka waa dalkana waa lagu ilaalinaya, degaankana waa lagu ilaalinaya, dowladnimadiina waa lagu kabayaa, dadkuna doorkooda ay qaadanayaan, cashuurtiina waa lagu bixinayaa. Marka waxaan leeyahay hawlka Madaale weli waa hogadi, hala dhaqaajiyo halganka. Qodobka ugu dambeeya ee magaranaysaa Hiiraan iyo Koonfur Galbeed, Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe waxa ay doonayaan inay Hiiraan iyo maxaa kula Koonfur Galbeedba ay burburiyaan si ay iyagu u diyaarsadaan oo hadhowta ay uga magaranaysaa maxaa ku dhahday doorashada soo socota ay uga helaan dad waxa weye xaafidiina. Waxaa loo dirsaday dad calooshoodu shaqaystayaala oo waxa weye maxaa ku dhahday lacag la siiyey oo waxa weye doonaya waxa weye inay waxa weye maxaa ku dhahday dhabar jabiyaan Hiiraanland iyo maxaa ku dhahday meesha la yaro Koonfur Galbeed, doysha ma garanaysa maxaa ku maamulka Doy Shabeelle baan maqalaa. Waxaana waxaa ka dambeeya ninka la yaro Aadan Madoobaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, waa Aadan Madoobe iyo ninka la yaro Xasan Sheikh, dalka way maxaa weye dhagar cusub oo aan laga soo waaqsan karin oo tiin 91-kii aan magaranaysaa ka sahlanayn ayay u qoolayaan. Waayo dalkani ma qaadi karo dictator. Waxay rabaan inay isu diyaariyaan sidii koox qowlaysata ah oo dictator ah oo xukunka iyagu isku kooba oo aan dal iyo dad iyo diintoona aan u turayn oo maxaa ku dhahda dhiig mirata ah, dhiigga dadka caba oo dhaqaalaha dadka waxa weye maxaa ku dhahda ka booba oo dunida kale waddamada kale ku maalgashada. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka waxa weye maxaa ku dhahda maamuladaas aan sheegayaba, feejignaada. Ilaahayna subxana wa tacaala garabkiina ha galo. Aad iyo aad baana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.